Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, xushmadda, karaamada iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ramadaan kariim. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa ama aynu ku soo qaadan doonaa oo aynu kaga hadlaynaa dadka inta badan bisha barakaysan ee Ramadaan la cadilan ama la xanuunsada ama la dhibaatooda xanuunka gastritiska la yidhaahday gastriga, qaabka ay ula saaxiibayaan ee bisha barakaysan ee Ramadaan aanu ugu kacaynin biidnillaah, iyagoo Ilaahooda tala saaranaya aanu ugu kacaynin haddii ay sameeyaan dariiqadan iyo wadiiqadan ay raacaan, ayaynu ugu soo bandhigaynaa muuqaalkan aadka u kooban. Waxa aynu bulshadeenna ka wacyigelinaynaa, aynu coddeenu ugu sheegaynaa, haddii aad tahay dhibane la dhiban xanuunka gaastariga, bisha barakaysan ee Ramadaan waxaad ka fogaan doontaa waxyaabaha ay siidhatigale inaad ku afurto, inaad ku suxuurato iyo xilliyada habeenkii inaad isticmaasho. Dhammaan waxa ay sii dhale waad ka fogaanaysaa. Tallaabadaas waa tallaabada koowaad ee fundamentalka u ah ama aasaaska u ah duulimaadkaaga aad kula tacaalaysa xanuunka halista ama dhibta badan ee dhibay naftaadii ee waxyeelada kuu geysanaya hadh iyo habeenba. Xusuusnow, dariiqadan aynu raacaynaa waxa ay ka duulaysaa inaanay bishaa barakaysan ee Ramadaan aanay kugu kicin gaasku ama xanuunkaasi markaa dadka inta badan la dhiban inaanu ku kicin. Waxaanaynu si kal iyo laaba uga codsanaynaa dadkeenna aynu jecelnahay, cidda fursad u hesha muuqaalkan, inay daawato, inay la sii wadaagaan ama ay ka sii qayb qaataan, inay gaadhsiiyaan dadka laga yaabo inuu maalin maalmaha ka mida inuu qofkaasu inuu kuu duceeyo ama uu u baahan yahay inuu iskala tacaalayo meeshii uu kala tacaali lahaa. Waa ognahay dad badani inay runtii isku dayaan inay xanuunkaa la saaxiibaan, qaar ay la saaxiibeen oo ay la tacaalaan, qaarna ay la dhibban yihiin, qaarna ay iska daweeyeen. Anwaacdaas iyo faraacintaas ayaa dadku kala leeyahay. Laakiin inaynu runtii, maadaamay tahay bil barakaysan, inaynu isgaadhsiino wanaagga, waxyaabaha aynu ugu nasteexaynayno walaalaheen, qofba qofka kale inta uu gaadhsiin karo ee uu nasteexayn karo ee uu kasii qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato ayaynu ka codsanayn. Aynu u nimaadno markaas. Markaad doonayso xanuunka gaastariga bisha barakaysan ee Ramadaan inaad soo afmeerto ama dhibtiisaada aad u yarayso, saddex arrimood baa lagaaga baahan yahay inaad soo qaadato. Waa inaad haysataa malab iyo caano iyo xulbad. Saddexdaa qofku inuu heli karo ayaa aynu isku dayaynaa oo uu soo qaadan karo. Xilliga iftaarka ama afurka, qofku marka uu afuro waxa uu qaadanayaa, markuu biyo iyo timir ku afuro ama timirta haddii marka aanu helayn biyo iyo waxa kale ee uu helayo uu ku afuro, malab, xulbadda ayaa wax yar intuu soo qaato ayaa malgacad malaba uu ku daraya, koob caanaana wuu cabbaya, oo caanaha markaa saafiga ee dhayda ee meersiyada xoolaha laga soo lisaa oo sayfa hadday loo yihiin ayaa ugu fiican, laakiin waa inaad karkarisaa afurka waxoogaa ka hor. Caaniyo kuu karsan oo afurka waxoogaa ka hor aad karisay oo kuu qaboobay ayaad markaad afurto kadib ayaad soo qaadanaysaa, koob baad ka cabbaysaa, malgacad malaba ayaad waxaad ku daraysaa xulbad iyadana lagu qiyaasay ilaa koob ayaad ku darsan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaad ka horaysiinaysaa cashada. Waxoogaa ka bacdi ayaad cashadaadii way ku madax bannaantaho, qofku waa uu cashayn karaa wixii uu ku cashaynayay markaas aan gaaska ku kicinayn ayuu ku cashaynaya. Habeenkii marka la yimaadee sidoo kale suxuurtii aad gaadho ayaa waxaad qaadaysaa ama tallaabada aad samaynaysaa ay tahay in sidii si la mida aad samayso, in caanihii koob bedhkii ama koob aad isticmaasho oo ay kuu yaallaan, malgacad malab ahoo inuu malabku saafi yahay ayaa iyadana shardi u ah oo aanu dhibaato lahayn, ama uu yahay malab dhakhtar approve gareeyey.
Oo la soo sameeyey laakiin aan mashkilad lahayn. Malabku inuu saafi yahay ayaa u shardiya. Malgacad ka mida ayaad qaadanaysaa, isagana waad ku daraysaa xulbadda iyo waxaad isku daraysaa halkaa malgacad ee aad malabka ayuu qofku ku darsanaya. Xulbaddu dabcan inay shiidan tahay ayaa muhima, taas ayaa aada u qurux badan oo ay yaryar tahay oo cabitaan ahaan loo isticmaali karo. Halkaa malgacad oo weliba malgacadda malabku inaanay buuxin ayaa muhima, oo markaa malgacad caadiya ay tahay oo aanay saayid ku ahaanin. Haddii qofku ka dhigtana waxyeello badan, waxyeello ay abuuraysaa ma jirto, laakiin almost malgacadtu inay ay buuxdo ama aanay marka ay wax yari ka dhiman yihiin baa u shardiya. Sidoo kale suxuurtii ayaad intaa ku suxuuran doontaa. Markaad suxuurtaada kale caadiga waad qaadan kartaa, laakiin malgacadda malabka iyo xulbadda iyo koobka caanaha ayaa qofkuu cabaya. Qofkaasi ma dareemi doono maalintaas wax gaasa inay ku kacdo, mana dareemayo wax xanuunahoo dhinaca caloosha, mana dareemayo waxyeeladii iyo dhibaatadii uu ku lahaa ama ku kicin jiray xanuunka gaastarigu. Arrintaasi waxay ka qayb qaadanaysaa qofku bisha barakaysan ee Ramadaan inuu ku soomo warwar la'aan, dhib la'aan, xanuun la'aan iyo cabsi la'aan inuu ku soomo. Waxa uu ku soomayaa caafimaad iyo awood inuu yeesho inuu iska difaaco bisha barakaysan ee Ramadaan. Arrintani waxa ay ka qayb qaadanaysaa qofku inuu xataa marka ay Ramadaan baxdo inuu xanuunkaas aanu inta badan ku kicin oo aanu dhibaato u geysan. Malabku waxa uu leeyahay wax loo yaqaano bacterial properties, oo waxa uu ka hortagaa bakteriyada la yidhaahdo H. pylori ee inta badan sababta xanuunka gastriga. Sidoo kale xulbadduna waxa ay leedahay dareere ka hortaga acidity-ga caloosha ka yimaada ee isaguna ka qayb qaata gaaska iyo ulcer-ta caloosha inay abuuranto. Arrintaas ayay labaduba faa'iido u tahay. Xulbadee iyo caanaha lo'da bulshadeennu aad bay caan ugu yihiinoo waa very familiar oo way yaqaanaan oo way isku dabiibaan, laakiin almost malabka ayaa mararka qaar ama aanay heli karin ama ciddii heli karta. Haddii qofku aanu malabka heli karina, xulbadda iyo caanahaasu isticmaali doono. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago oo usii share gareeya bulshadeenna kale laga yaabo inay la dhiban yihiin xanuunkan oo qofku uu markaa la xanuunsanayo. Idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan idinku dhalatay, insha Allah idinkuna dhammaan doonto bisha barakaysan ee Ramadaan caafimaad iyo cibaado iyo farxad iyo rayn rayn. Intaasaynu ku soo ururinaynaa. Waxaad su-aale qabtaan waad noogu reebi doontaan dhinaca comment ahaan baad nagu soo sheegi doontaan, waananu idinka soo jawaabaynaa sida ugu macquulsan, ugu suuragalsan, isla markaana ugu dhaqsaha badan. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa iyo fii amaan illah, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.